Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayyidina sal slam, ama bacd. Waa mahadsantihiin bahda Radio Bay Bakool, warbaahinta Bay Bakool, aad iyo aad aa umahadsantihiin wareysiga ila yeelanaysiin. Marka koowaad, waxaan ku suganahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo howlo shaqa aan u imaanay. Waa safarkii ugu horreysay oo sida lii magacaabo aan ku imaado degmada Wanlaweyn. Saa ogtihiin, degmada waxaa ka jiray shaqaaqooyin ka dhacay iyo arrimo ku saabsanaa isqaqabsi oo beelo walaala ay marar badan soo laalaabatay shaqaaqooyinkaasi. Arrimahaas ayaan u nimid shalay. Markaan shalay meedaraada ayaan imid. Markaan imidna isla markii waxaan bilaabay kulankii aan la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Wanlaweyn. Sidoo kale maamulka degmada ayaan kulan la yeeshay oo soo dhaweyn noo sameeyeen. Sidoo kale hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan ee degmada ku sugan ayaan la yeelanay kulan. Waxaana rajeyneynaa insha Allah inuu guul ku dhammaado qaabka dib u heshiisiinta iyo sidii ay dadkaasi ugu wada noolaa lahaayeen jawi degan oo nabada, sidoo kalena ay u ahaa lahaayeen dad, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu yahay gobol aad iyo aad u baaxad weyn, nimanka nabadiidka dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeedna qeybo badan oo kamida ay ku sugan yihiin, sidii lasaga kaashan lahaa in dib u xoreynta soo socota ee gobolkani iyo Soomaaliya oo idil guud ahaanteeda laga qaban doono, oo haddana meel fiican mareyso, ay madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba ay ku baaqeen. Awaamirtaasi iyo waajibaadkaasi ayna fareen anagoo fulinayno ayaan halkan u nimid inaan marka hore aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta, marka labaadna aan ayagoo dadkii wada mideysan yihiin ay ka wada shaqeeyaan sida heeryada cadowga dalkeena kusoo duulay dhibaatadana ku hayo ay si mideysan isaga wada qaadi lahaayeen.
Mudane guddoomiye, dhowaan markii Wallaweyn aad tagtay, bartaad waxaad ku shaacisay in ujeedka aad u tagteen adi wafdigaada ay tahay cabashooyin ama ashtaka dadka ay qabaan sidii loo xalin lahaa. Haddaad bulshada ku dhegaysanaya aada u faahfaahiso, maxay tahay cabashada dadka ay qabaan?
Cabashooyin badan ayaa jirta oo shacabka degmada ay ila wadaageen. Ayadana waxaan u joognaa sidaan u xalin lahayn oo aan uga tegi lahayn degmadana ayadoo xasiloon oo aysan waxba wax shaqaaqa ama culays dul saaran aysan jirin. Culeysyada jirana aan ku xalinayno si nabada amniya oo dadkao dhanna ay kalsooni ay ku wada muujinayaan insha Allah sida ugu dhaqsaha badan.
Waxyaabaha dhacay ee dhibaatadu ka taagnayd maxay ahayd haddaan xusno ee aada xalinaysaan?
Waxyaabaha aan xalinayno waxaa kamid a sida shaqaaqooyin soo laalaabtay oo dhowr jeer ay yimaadeen iyo shakhsiyaad ay dadka qaarkood ay ka tabanayaan, ay leeyihiin culays ayay soo saareen degmada. Taas ayaa xalinteeda ayaan u nimid, waan xalin doonaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inay degmadani noqon doonto mid si midaysan dad walaala wada degan oo aanan dhibaato iyo cadaawad ay dhexdooda aysan ka jirin ay ku wada nool yihiin, kana tashanaya aayahooda rasmiga iyo waxyaabaha maanta. Sidaad ogtahay, adeegyada bulshada oo tiro badan ayaa degmada ka maqan. Sida waxyaabaha ay la wadaageen oo hadda dhibaatooyinka ugu badan ay tahay waa isbitaalkii degmadani ma ay lahaa isbitaal rasmiya oo ka shaqeeya degmada. MCH ayaa ka shaqeeyaan, laakiin aanan qaban karin baahiyihii caafimaad oo ay degmada u baahneyd. Waa degmo qadiimiya oo degmooyinka ugu horeeyey gobolkani Shabeellada Hoose ay ka mid tahay. Ayadiyo intaasi ay jirtana isbitaal rasmiya oo maanta bukaanada lagu dabiibi karo rasmiyaba ay jirto. Dadka badanaa waxaa loo qaadaa gobollo kale iyo ilaa gobolka Banaadir ayaa la gaarsiiya. Isbitaalka ugu dhow waa magaalada Afgooye isbitaalkeeda weyn. Inta kale marka dhibaatooyinkaasi sida loo xalin lahaa oo ay isaga kaashan lahaa dadka deegaanka iyo maamulka degmada iyo heer gobolba iyo heer stateba, intaas ayaan diyaar u nahay, ayaana ka shaqeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan hadduu Ilaahay idmo, waana ku guuleysan doonaa.
Dhowaan waxaa jirtay arrimo waddada ku saabsan oo Yaaq Bariweyne inay tahay ila tahay oo dad maleeshiyaad oo qaarkood mas'uuliyiin la jiraan ay ka hadlayeen oo waddada xireen, gaadiid loo isku kor xanibay. Arrintaas maxaad kala socotaa, maxaana iska bedelay xaalkeeda, mudane guddoomiye?
Intaasi ayaan intooda yeelanay, dadkana shacabkaana ay la wadaageen inay dhibaato ay ku qabaan, waana la xiriirnay qeybaha labada dhinacba. Waxaana rajeyneynaa insha Allah inay mar dhow culeyskaasi uu dhammaan doono soona gabagaboobi doono.
Kulamada hordhac ah ee bulshada aada la yeelatay sida odayaasha iyo dadka deegaanka, maxaa ka soo baxay iyo dadeelada u muuqdase maxay tahay?
Dadka shacabka ama odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale bulshada waxa ay la wadaagayeen culeysyada jira ayay ahayd.
Anna waxaan qaaday tillaabadii aan ku xalin lahaa dhibaatadaasi taagan amase culeysyadaasi jiro. Qaybihii ay khuseysayna waan la kulmay, waxaana intaba ay diyaar u yihiin inay culeyskaasi ka qaadaan dadka deegaanka ay ka cabanayaan.
Marar badan wufuud kala duwanaad tagtay oo dowladda Koonfur Galbeed u badan, madaxdeedii wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo adi aad ugu horeyso iyo maamulkii kale kaa horeeyey, weli wax unbaa taagan. Marka adigu rajadaada intay la eg tahay in Wallaweyn iyo aagga Shabeellaha Hoose hadda mushkiladda xalinteeda aad u joogto inay halkan ku egaato oo ay dhammaato?
100% waa ku kalsoonahay, maxaa yeelay go-aanka aniga aan ka qaatay waa mid iga go-an oo aanan marnaba ka laabanaynin ilaa aan ka xaliyo xaaladda jirto oo dhibaatada jirto ee dadka waxa ay ka cabanayaan oo soo laalaabatay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inay inoo fududaato, sida ugu dhaqsaha badanna aan ku gudagalno dib u heshiisiintii culeysyadaasi meesha laga qaado.